Si wanaagsan idilkiin daawadayaal, Cayduruus Iibaan ayaa idinla hadlaya, xarunta Nairobi ayaa idinkala soo hadlaya. Kusoo dhawaada tabin wareedkeena habeennimo ee RTN. Qodobada ugu waaweyn aanu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay suurtagalnimada in la joogo wakhtigii ku habboonaa in dib loo eego cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Kenya oo kadeedka qaraxyada darteed si ay uga hortagto go'aan ku gaartay inay geel ku tababarto dhul ku dharaaran jiha sare iyo joog hoose. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo sheegay in dhammaadka sanadkan 2022-ka ay Soomaaliya ka baxayaan ciidamadii ugu horreeyey ee ururka Midowga Afrika, kuwaasi oo tiradooda gaaraya 2000, waxaana ay qayb ka tahay qorshaha ATMIS ay uga baxayaan guud ahaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow tabinteenna ku daawan doontaan haddii Rabbi uu raalli ka noqdo. U diyaargarooba daawadayaal.